Ninkii Trump ahaa caawa faankiisa ayaa baxaya marka la fiiriyo gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu leeyahay marinkii istaraatiijiga ahaa ee Hormus ahaa, minooyinkii ay ilaalada kacaanka wadanka Iiraan dhigteen guud ahaantiiba waan ka saarnay, oo ciidamadeenna ayaa noqday kuwa runtii howl aad iyo aad u fiican qabtay dunida. Ayuu caawa waxa uu leeyahay waxa aynu qabanay waa inaad nooga abaalgutaan. Talow Trump run buu sheegayaa mise waa rag iska dhicin hadalkiisa iyo sheekadiisa? Sidee loo tilmaami karaa? Maxaase lagu fasiri karaa hadallada isdabajoogga ah ee maanta ka soo baxaya Israa'il? Fuusta dagaal oo la yaab leh ayaa waxay isku mar u riixday Shiinaha iyo weliba dowladda Masar. Waxay leeyihiin dhoolatus ay wadamadan samaynayeen maalmihii ugu dambeeyo dhinaca ciidamada ah waxay noqonaysaa dowladda Maraykanka inay waxba yahay tahay marka la fiiriyo xaalkeeda iyo weliba tallaabada iyo dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan dhinacyadan. Wadanka Bakistanna war ayuu ka soo arooriyey dhinaca Iiraan markii uu la fariistay, islamarkaana ninkii Jenaraal Caasim Muniir ahaa Trump uu isku hoos tuuray ee ninkii Trump ahaa uu lahaa: "Wartolay xigaala haddii aan nahay Bakistanay, waxaad samaysaan nimankan Iiraan la yidhaahdo waa ku dhigbaxaya dunidana. Wixii aan raba haddii aan u sheegay maalinba maalinta ka dambaysa lugaha ayaan dhiiqa la sii galayaa, soo celiya oo miiska wadaxaajoodka iyo diblomaasiyadda keena." Hadda ugu dambeyntii Iiraan wadaxaajoodka iyo warkeeda dhinac ayuu u xirmay. Waxaase la eegayaa dowladda Maraykanka oo markii ugu horeysay mar kale dalbatay in dalka Iiraan lala fariisiiyo, balse ay dalabyada Tehraan uga jawaabto, iyo weliba Jenaraal Caasim Muniir in la garxiiro, iyo weliba in hadallada uu soo bandhiga la qaato. Labada midda ay noqonayso iyana waan isla qaadaa dhigi doonaa khiyaarta inala socota. Ciidamada badda ee dalka Maraykanka iyana warbaa ka soo baxaya oo dhinaca Iiraan la xidhiidha, waxaana ay dhammaantood taabanayaan mustaqbalka cadaadiska iyo cunaqabataynta dhinac kasta looga soo ooday wadankaasi la yidhaahdo Iiraan. Dowladdii adduunka u xoog badnayd ee Maraykanka ahayd ee laga heebaysanayay ee weliba cidda ay gacan u qaada la odhanaya talo maroodibaa cag mariyey, hadda waxay u eg tahay dowladda Iiraan oo muddo cuuryaan laga dhigay in ay noqotay cad ay calaalin weysay oo cunaha u taagan. Sidee haddaba gobolkan mustaqbalka dunida u jaangoyn doonaa? Maxayse dowladaha caalamka ee loolanka ugu jira guud ahaanba hogaaminta dunida ay ugu arkaan bar istaraatiiji ah iyo mowqic lagama maarmaan ah in gobolka Bariga Dhexe ay gacanta ku dhigaan? Iiraan macnaheedu maaha keligeed dagaal inay ku jirto, laakiin Maraykanka oo halkan tabar iyo weliba taag u waaya in uu ku xaliyo dhibaatooyinka taagan, iyo weliba turuqya weynidiisa iyo murqaweynaanta ciidamada Maraykanka oo halkan dhibaatada taalla ku xallin waaya, waxay ka dhigan tahay Iiraan in ay gadaal ka taagan yihiin oo daaha gadaashiisa ay ku jiraan dowlada waaweyn. Faanka iyo weliba waxaa ka baxaya Trump caawa waa la yaaban yahay. Maalinba waxa uu soo riixayaa aragti cusub, isagoo adduunka uu sheegaya dowladda Iiraan inay u muuqato mid taag iyo tabar badan aan lahayn oo ay dhibaatooyin weyn wajahayso, halka dowladda Maraykankana lagu tilmaami karo wadanka keliya ee ka adeeganaya gobolka Bariga Dhexe, Iiraanna ku xiray geed ay ku seetaysan tahay, halkaasna ay u baahan tahay in lagu quudiyo. Optionkana ay laba un mid tahay: in Maraykanka uu ogolaado nolol iyo weliba inuu yidhaahdo waa isaga huleelayaan adduunka. Laakiin hadda warka ugu weyna ka imaanaya waxay tahay Trump inuu leeyahay marinka Hormus waxay miino dowladda Iiraan ay dhigtay ee difaaca iyo weliba xayndaab uu ahaa hadda meesha waa laga saaray. Ciidamada Maraykankuna waxay noqdeen kuwa keliya ee hadda awoodooda iyo tabartooda ee adduunka la yaaban yahay, ayuu Trump doodiisa caawa ku leeyahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Salaasada sheegay in ciidamada badda ee Maraykanku ay u sheegeen in dhammaan minooyinkii badda ee ku jira biyaha caalamiga ah ee marinka Hormus laga saaray ama la qarxiyey, oo hadda aanay khatar dareemayn buu leeyahay maraakiibta halkaasi isticmaalaya ee raba inay gooshaan biyahaasi. Trump ayaa qoraal ku daabacay baraha bulshada, gaar ahaan boggiisa warbaahinta ay ku xiran tahay ee Truth Social, Waxaana uu sheegay in ciidamada Maraykanku ay xaqiijiyeen in minooyinkii ku jiray marinka muhiimka ahaa la nadiifiyo. Waxa uu sidoo kale sheegay in Iiraan loo digay in markab ama doon kasta oo isku dayda in ay mar kale minooyin ku aasaan halkaasi si deg dega loo burburin doono oo loo marsiin doono, buu yidhi, ciqaab iyo weliba tallaabo aanay filanayn. Madaxweyne Trump oo doodiisa faankaa sii wata waxa uu intaa ku daray in Maraykanka uu adeegsanayo awoodda hawada sare si uula socdo meel kasta oo ka mid a marinka Hormus. Waxa uu qeexay in sidoo kale lala socda, buu yidhi, goobaha uu ugu yeeray Mount Pickaxe iyo weliba saddex xarumood oo nuclearka ah. Uu sheegay in Iiraan la burburiyey, balse ay mar kale doonayso dhaqdhaqaaqyo inay ka samaynayso, laakiin wuxuu yidhi: "Yaa weylakum, waxayd ugu dhaca waad ogaan doontaan." Trump oo sii hadlaya waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in maamulkiisa uu si buuxda u dhaqangeliyo siyaasadda uu ku tilmaamay "dulqaadkii waa dhammaaday", zero tolerance, oo ku wajahan, buu yidhi, dhigaysa miinooyinka badda. Marinka Hormus ayaa weli ah mid ka mida meelaha ugu xasaasisan ee khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Waxaana uu sidoo kale sheegay inuu hoosdhac weyn laga dareemayo dhaqdhaqaaqa maraakiibta ganacsiga ee marinbiyoodkaasi istaraatiijiga ah. Marinka Hormus ayaa muhiim weyn u ah, buu yidhi, ganacsiga tamarta caalamka, maadaama uu yahay wado muhiima oo ay maraan maraakiibta shidaalka qaada ee ka baxaya dalalka Khaliijka. Sidaasi darteedna dowladda Washington ay doonayso in ay horumar weyn ka gaarto dagaalkaasi. Trump intaasi oo keliya maaha faankiisa caawa. Warbaahintii ayuu hadba u abuurayaa jiho iyo weliba qaab ay wax u taxliiliyaan, maadaama isaga uu yahay warsameeyaha ugu weynee caalamka xilligan, dagaal adagna kula jira dowladda Tehraan. Hase haatee waxa uu leeyahay markab ama doon kasta oo dalka Iiraan qaada tallaabooyinkaasi waxa ay ka hesho waa la yaabi doonaan. Waxaana uu sidoo kale leeyahay waynu burburin doonaa cid kasta oo Iiraan gacan ka siisa cunaqabataynta aan saarnay. Washington waxay qorsheynaysaa, buu yidhi, cunaqabatayn kale oo dheeraad ah, taasoo ujeedadoodu yahay in cunaha la qabto dowladdaasi oo ay isdhiibto ama ay dhinaca kale yidhaahdaan waxba ma qaban karnay Trumpow, abeed ama waan isdhiibnay. Xogihiisa maaliyadda Scott Bessent ayaa Isniintii sheegay in Washington ay qorsheynayso inay sii adkayso cadaadiska dhaqaale ee Iiraan, iyadoo ujeedadu ay tahay in la sii weeqo dhaqaalaha Tehraan. Xogayaha maaliyadda Maraykanku waxa uu qeexay in uu tixgelinayo adeegsiga cunaqabataynta labaad ee loo yaqaano secondary sanctions oo lagu cadaadinayo dalalka iyo shirkadaha sii wada xiriirka dhaqaale ee Iiraan, taas oo muujinaysa dowladda Washington inay la gaari doonto dharbaaxo aada u culus. Waxa uu sidoo kale uga digay dowladaha diida in ay ku biiraan ololaha cadaadiska Maraykanka inay la kulmi doonaan cawaaqib culus, culus, culus oo culus, buu yidhi, taasoo dowladda Maraykanku ay leedahay haddii aydan hooskiina ka socon dowladahaasiyow, waxaad noqon doontaan kuwa iyana shallaayi doona. Talo maxay samayn doonaan? Aan u dhaafna waqtiga. Tallaabooyinkan ayaa muujinaya in Washington ay iskumar adeegsanayso cadaadis militari iyo dhaqaale si ay Iiraan ugu qasabto inay wax ka bedesho mowqifkeeda. Laakiin Muxsin Rida oo dhowaan hadla waxa uu leeyahay kolley Trump waa farise, sida loo malaynaya maaha. Dowlad 250 sano jirta oo xadaaradeeduba ay kooban tahay, dowlad ku dhowaad 3000 oo sano jirta u malaymaayo in ay xidida siibi doonto. Haddii xiisadan ay sii kororto, qalqal kasta oo ka dhaca marinka Hormus waxa uu saameyn ku yeelan doonaa xaaladaha ugu adag ee gobolkaasi taaban doona, ayaa la leeyahay. Iyadoo marka Trump uu waxaasoo qayladhaana iyo waxaasoo dooda uu caawa dhigayo, sheekadu dhinac kale ayay ka socotaa. Alaabtan waxaa la yidhaahdaa yaa dabaalaho duurka loo diraa. Ninkan Trump la yidhaahdo oo waxan oo faan iyo dooda dhigayo, dhinaca kale haddana marka aad ka fiiriso, Jenaraal Caasim Munir ayuu teleefonka u diraya. Waxaa leeyahay: "War jenaraalow, howl baan kuu diraya, bal sheekada ka waran, xaggee wax marayaan? Nimankii Iiraan ahaa may aqbaleen inay ila fariistaan?" Marka ninkan alaab hoosena waa wataa, laalada kore banoonigana waa na tusaya ama kubadda uu leeyahay ciyaaryahan xariif oo garoonka ku jiraan ahay. Laakiin dhinaca kalena waxa uu leeyahay.
Oohintiisa iyo baroortiisa baxaysa ayay warbaahinta caawa sidaas u fasirayaan. Haddii aan eego Bakistan ayaa warbaahinteedu waxay sheegeen in horumar muhiim ah ay ka sameeyeen wadahadallada ay la leeyihiin Iiraan, kuwaas oo ku saabsan xiisada u dhaxaysa Tehraan iyo Washington, iyadoo dadaalo diblomaasiyadeed lagu doonayo in dib loo dhaqangeliyo heshiiska is-afgaradka Islaamabad ee hore loo dhexdhigay, baa layidhi, Iiraan iyo Maraykanka, balse dhammaaday marka la fiiriyo tallaabooyinkii horey loo qaaday iyo 60kii maalmood oo guud ahaanteedba ku dhammaatay si macno darro ah. Wasiirka amuuraha gudaha Bakistan, ninka la yidhaahdo Muxsin Naqvi, ayaa Salaasadii sheegay in horumar muhiima laga gaaray kulanka magaalada Tehraan uu kula yeeshay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian. Kulanka waxaa sidoo kale ka qayb galay taliyaha ciidamada Bakistan, Field Marshal Caasim Muniir. Naqvi ayaa sheegay in kulanka looga hadlay xiisada Iiraan iyo Maraykanka iyo xaalada guud ee Bariga Dhexe, waxaana uu ku tilmaamay kulanka mid wanaagsan oo midho dhala, islamarkaana waxa uu sidoo kale xusay in looga hadlay tallaabooyinka suuragalka ah ee dib loogu howlgelin karo is-afgaradka Islaamabad. Haddii aan si kooban kuugu fasiro, macnaheedu waxay tahay in Iiraan laga dhaadhiciyo bal inay mar kale aqbasho inay u ekaan karayso Maraykanka inay la fariisato, in ay arintaasi u dhiganta baa layidhi, ama Iiraan ay isu aragtaba inay u qalanto xilligan Maraykanka inay la fariisato. Yaa loo qalmaya Maraykanka? Yaa wax u qalmaya Iiraan? Maxaa laga wada hadlayaa? In Iiraan kulan laga qaato. Halkan markaad si qoto dheer oo istraatiiji aad u cabirto una fiiriso, waxay ka dhigan tahay gobolka Bariga Dhexe in lagu kala adkaaday. Waxaan rajaynaynaa, buu yidhi, dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadda ee wadada u xaaraya horumar dheeraada iyo in gobolka laga gaaro nabad waarta, ayuu yidhi Naqvi. Iiraan oo Bakistan u marsiisay shuruudo Maraykanka ka yimi, laakiin dhinaca kale Iiraan waxaa laga guntay qodobo kale oo aada muhiim u ah. Dhanka Iiraan, mas-uul ka tirsan madaxtooyada ayaa sheegay booqashadii taliyaha ciidanka Bakistan Caasim Muniir ay Tahraan u soo hoysa, baa layidhi, guul diblomaasiyadeed oo muhiim u ah, kuwaas oo natiijada la filayo in ay soo baxdo maalmaha soo socda. Madaxa ku-xigeenka isgaarsiinta iyo warbaahinta madaxtooyada Iiraan, Mahdi Tabatabay, ayaa sheegay in booqashada Muniir ay ahayd mid wax go-ool ah, isagoo beeniyey warar iyo saadaallo hore oo ku saabsanaa ujeedooyinka booqashada. Dhinaca kale, wakaalada wararka Iiraan ee ku dhow taliska ciidamada ilaalada kacaanka ee Tasniim la yidhaahdo ayaa sheegtay in Tahraan ay Maraykanka u gudbisay, iyadoo loo sii marinaya, baa layidhi, taliyaha ciidamada Bakistan shuruudaha ku saabsan Marinka Hormuz. Sida laga soo xigtay ilaa ku dhow kooxda wadahadalka Iiraan, booqashada Muniir laguma talagelin in uu Tahraan u geeyo fariin hanjabaada oo ka timid Washington, balse ujeedadu waxay ahayd in la furo wado cusub oo wadahadala, islamarkaana Maraykanka loo gudbiyo mowqif iyo shuruudaha Iiraan. Tehraan waxa ay dalbanaysaa in dib loo dhaqangeliyo is-afgaradka Islaamabad, taas oo marka la fiiriyo dowladda Washington ay u aragtay qalad istaraatiiji ah oo dhanka wadahadalka ah oo ay horey u galeen. Sida lagu sheegay wakaalada Tasniim, shuruudaha Iiraan waxaa ka mid ahaa in Maraykanka uu ku laabto is-afgaradka Islaamabad, islamarkaana uu fuliyo qodobadii ku jiray. Iiraan waxay si gaara xoogga u saaraysaa qodobka shanaad ee is-afgaradkaasi, kaas oo xiriir leh qabanqaabada amniga iyo isu socodka maraakiibta ee Marinka Hormuz. Qodobkaasi waxa uu dhigayaa in Iiraan ay qaado tallaabooyin lagu xaqiijinayo maritaanka ammaanka ee maraakiibta ganacsiga ee Hormus, iyadoo sidoo kale la kaashanaysa wadanka Cumaan. Tani waxay u aragtaa Washington in maamulkii marinkaasi laga farabixiyey oo aaggaasi juqraafi siyaasadeed ahaan hab nuclear ay u isticmaalayso dowladda Iiraan. Caasim Muniir ayaa Isniintii booqday Tehraan isagoo dhexdhexaadinaya wadahadalada Iiraan iyo Maraykanka. Intii uu joogay caasimadda Iiraan waxa uu la kulmay madaxweyne Pezeshkian, gudoomiyaha baarlamanka Maxamed Baaqir Qaalibaaf iyo xogayaha sare ee golaha amniga qaran ee wadankaasi, Genaraal Muxsin Rida. Trump oo digniin adag ka bixiya Marinka Hormuz waxa uu leeyahay: cid kasta oo halkaasi timaada waxaynu ka samayn doonaa, buu yidhi, dhamac inaan ka waraabino oo aan kaga adkaano dagaalka, haddii kale.
Waa in innaga rabitaankeenna iyo yoolasheenna ay meel mariyaan. Waayahay, arinta Iiraan iyo weliba haddii aan halkaasi ku dhaafo Maraykanka oo runtii aad mooda in la kala adkaaday, laakiin nin kasta baraaro gooni ah iyo jihaynta bulshada uu bannaanka keenayo, haddana Israa'il ayaa iyada tallaabo kasta oo la qaado waxay ka arkaysaa inay dhimashadeeda soo galayso. Hadda dowladda Shiinaha iyo Masar ayaa mar kale fuusta u riixday. Waxay leedahay Maraykan oo gobolka Bariga Dhexe bilaash baaban Iiraan ku haysanaaye, meel kale balaayo ka soo butaacday. Arrinta ugu weynsa waxay ahayd in Israa'il ay ka baqanayso arrimo la xiriira dhoolatus wada jira oo ay sameeyeen ciidamada Shiinaha iyo kuwa dalka Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, waxaana Alqaahira maalmihii ugu dambeysay ay si weyn isku haystaan dhinaca Israa'il. Warbaahinta Israa'iiliyiinta iyo xarumaha cilmi baarista iyo sirdoonka ee nidaamka ayaa si dhow ula socda, baa layidhi, dhoolatus ballaaran oo dhanka cirka oo ay si wada jira u sameeyeen ciidamada cirka Shiinaha iyo Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, kaas oo ay ku jireen tababaro iska horimaadyo dhanka hawada ah oo u dhexeeya diyaaradaha dagaalka ee labada dhinac. Wargeyska caanka ee Israel Hayom ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha nooca loo yaqaana J-16 Axaddii ay sameeyeen tababaro dagaal oo cirka ah oo ay iska ay hor yimaadeen, baa layidhi, diyaaradaha kale ee Rafale ee Faransiiska lagu sameeyey, kuwaas oo ay isticmaalayeen ciidamada cirka ee Masar. Dhoolatuska ayaa qayb ka ahaa tababarka militariga ee labada dal oo lagu magacdaray Eagles of Civilization 2026 ama ilbaxnimada gorgornimada ah, waa hadiiba sidaas loo qaadan karae, sanadka 2026. Ciidamada cirka Shiinaha ayaa duulay masaafo ka badan 6000 oo kilomitir, iyadoo duulimaadyada uu qaatay ku dhowaad 9 saacadood. Intii uu safarka ay ku jireen ayaa diyaaradaha dagaalka Shiinaha lagu sameeyey shidaal ku shubis hawada ah, waxaana la socday diyaarado shidaal iyo weliba diyaarado kormeer iyo hagitaanka hawada ah, iyadoo diyaarado nooca qumaatiga u kaca ay qayb ka ahaayeen. Ee Masar ay sameeyeen iskoorimaad lagu tijaabinayo xeeladaha dagaalka ee masaafada dhexe iyo kuwa dhow. Warbaahinta Shiinaha ayaa sheegay in ay tani tahay markii ugu horeysay ee J-16 ay si tababara ula kulanto diyaaradaha kale ee Rafale ee dhinaca Faransiisku ay sameeyeen. Diyaaradahan labada dhinac waa kuwii ku loolamay dagaalkii Shiinaha ee dhacay May 2025-kii, dagaalkaasi oo lagu tilmaamay mid ka mid a kuwii ka dhacay gobolkaasi koonfurta qaaradda Aasiya. Mid ka mid a duuliyaasha Shiinaha ayaa sheegay in xirfadda duuliyaasha Masar, isku duwadda wanaagsan iyo habka adag ay u qabteen tababarada ay aada uga yaabeen dhinaca Shiinaha, isagoo xusay in labada dhinacba uu midba midka kale ay ka barteen khibrado aada muhiim u ah, taas oo muujinaysa, baa layidhi, isbedelada gobolkaasi ku soo socda. Caqabad ku wajahan saameynta Maraykanka ee gobolka. Halkan waa meesha Israa'il ay fuustada ka riixday. Warbaahinta Israa'il ayaa dhoolatuska u aragta calaamad muujinaysa in xiriirka militari ee u dhexeeya Qaahira iyo Beijing uu sii xoogeysanayo, iyadoo arrintan lagu fasiray caqabad inay ku noqon karto saameynta iyo awoodda Maraykanka ee Bariga Dhexe ee waqooyiga qaaradda Africa. Misr waxay sidoo kale waa dal xiriir istaraatiiji ah la leh Maraykanka, waxaana ciidamadiisu ay si weyn u isticmaalaan hubka iyo diyaaradaha Maraykanka oo ay ka mid yihiin F-16. Hase yeeshee, Qaahira ayaa sanadihii ugu dambeeyey isku dayday inay si ballaariso goobaha ay ka hesho hubka, maadaama wax badan laga bartay dagaaladii socday. Dhanka Shiinaha, dhoolatusku waxa uu siinayaa in ciidanka cirka Shiinaha uu fursad uu ku helo ku tijaabiyo diyaaradda J-16 iyo habka howlgallada fogfog ay uga qayb qaadan karayso gobolka Bariga Dhexe. Waxay biyaha hoostooda laysugu jiro hadda waxay u muuqataa in laysku soo socdo. Waayahay, khiyaarta ay nala socotaay, haddii aad halkan nala soo gaarteen aad baad u mahadsantihiin. Dhaqdhaqaaqyo waaweyn ayaa gobolkan ka socda, lama oga jihada rasmiga ah ay wax aadi doonaan, laakiin Iiraan iyo Maraykanku waa isku biro tumanayaan. Trumpna faankiisa ayaa baxaya, Bakistaanna waxay leeyihiin Iiraanay ma u qalantaa inaad Maraykanka la kulanto? Yaa adkaaday.